Jaceylba ma galaba tan, maba ku dhacba jecel. Mar hore laga gubay, jecel uma dhaco ya. Wallaahi Maariishoo kale ninka ay jeclaataa, yani gabdha noocaana way jiraan oo aana guurka iyo jacaylka iyo keerista aana ku degdegin oo noloshooda kale iska raacda. Maariish, gabdhaha Maariishoo kale hadday ku jeclaato, nolosheeda inta ka dhiman kuma hilmaamayso. Laakiin awhay yaa kugu aadinaya? Waa Ilaahu iigu aadiyaa lahaa ya.
Laa xawla walaa quwwata.
20kii sano ama 30kii sana mar wax la jeclaanaa, kaabaa lagu matidaya ya.
Maxaa dhadeen?
Maya, dhaqso wax ma jeclaatid ama dhaqso waxba kama heshid, laakiin hal mar wax jeclaataa.
Ee qof walba adduunkan jooga hal mar luu wax jeclaada. Hadduu rabo calafka hadhow ha dhamaado oo qofka daartan iswaaye, laakiin hal qof la jeclaanay maho. Mar labaad maa qof kala jeclaanay, mar saddexaad maa qof kala jeclaanay? I don't think so.
Waa maya, laakiin inta badan oo gabdha arkay, gabadha markii nin inta jeclaato ay guursato, ay ninka kala tagaan, nin kale jeclaataa, guursataa, kala tagaan, nin kale jeclaa. Gabdha waxaa arkaysaa shan nin soo guursatay ama shan nin xiriir la soo yeelatay. Hadda waxaa leedahay waxaa dhan jecel maahan miya? Jecel waa hal.
No, hal qof maybe inuu ka jeclaado, inay ka jeclaataa laga yaabaa. Kuwa kalena dee calaf iyo waxaas ay isku geeyana dhici karto.
Iyo inay ilmo iska dhasho, hooyo iska noqoto, iska noolaato.
Haa.
So adig weligaa wax ma aadan jeclaan?
May.
Rag badanaa meeshaas aamiin ilaahayow ilaahayow soo qoray. Weligiin ducaysta, calafku ilaahaysa idiin qorin. Aamiin haddaad daadin xataa laydinma aqbalaya ducadiini.
Astaghfirullah.
Ya Afrikay joogaan kaaga daran. Afrika yaa jeclaana nin joogo kuleelkeeda?
Why not? Maxaa diidaa?
Anigaba gabar Afrika joogta maan jeclaan lahayn.
Sababo?
Dee Afrika ayadaaba karkaraba abaay, ma arag.
Maxaa dhacay? Maxaa qofku meel kastuu jooga hadduu qof fiican yahay maxaa lagu diidaa?
Aa, baraf dhulka yaallo anuu cabi karaba. Laamiyadan Yurub iyo America iyo maxaa Afrika geenaya bus ka socdo? Ah, ma Afrika xanuun waa abay, Afrika xanuun waa.
Astaghfirullah.
Afrika iyo jeceyl la iskuguma talagelin laa qabaa. Adi hadda waaba kugu raacsanahay, waa kugu taageer. 12-ka sano Nairobi aa joogto, jeceyl hadduu isugu dhicin qof nolosha wax ka yaqaan baa tahay. Qaladay ahaa lahayd, edeb darray ahaa lahayd ba hadduu Nairobi joogto jeceyl kugu dhici lahaa.
Wah. I don't think so. Ani ma aaminsani waxaas. Ani waxaaba aaminsana dadka qurbaha joogaba dadka xagga jooga inay ka yara fiican yihiin oo ka qalbi fiican yihiin oo ka nadiifsan yihiin.
Ah, may Ha, may aniga Afrika jeceyl ma aaminsan inuu ka jiro. Ya.
Waxaa la yidhi meel kale u jeedaa, meel kale u socdaa. Anigu waa ku fahansana meesha u socotay Idrisle. Ku dareensana laakiin caadi maaha.
Caadi weeyaan, saas weeyaan. Hadda waxaa kasoo horjeeda iskuul.
Maxaa fiirinaysaa luuqagaaga jiraaye?
Ya, dhagaha daamiya.
Haa.
Bulkaad ma xiranaysid baad anaa og. Ah.
Ilaa amarkiis ani dahab ma soo gado kowdhe, laakiin waxaa inta badan waxaa la iigu keenaa gifti.
Wallah.
Wallaahi.
Gabdhana waxay cunaanay la'yihiin, gabadhna dahab baa giftaan lagu keenaa. Adduunyadana xaqdarray ku dhisan tahay.
Astaqfirullah. Maya, saasaa dhihinin.
Aniga kaa isku qarxin lahaaba ka dahabka adig kuu keenaya, giftiga kuu keenaya, caadi isku qarxin lahaa, jannada aan ku galay.
Walaashayaa gifti iigu keentay markaan aan gaarayay, aan YouTube-ka gaarayay 400.
Ah, aniga hadda YouTube aan fura moogtahay, TikTok.
YouTube ma furatay?
TikTok. TikTok inta fiiriya waxaan ogaaday TikTok in mar dhow lagu dhex waalan rabo. Waxaa isir isaga tag. Maalin hore gabar baa tiri dhakhtarada oo Muqdisho maaqan, gabdhaha Soomaaliya wax bartay maaragtay oo aan islaheenba waddanka haddaad ku laabataan diaspora ayaga idin daweyn doono, maasha Allah. Baa waxay keentaba fashinada maaragtay jirka qaarkood lacag badan haddaan nanaysan, toon iyo kabsar caleen dabada layska geliyo.
Waa arke, waa arkee.
Ya.
Waxaas waa arkeen. Run miyaa waxaas iga maxaa?
Digsigii maamada ay suugada noogu karinaysay bay dabadeydii ka dhigeen. Ma dabadeedaan kabsar gelin karaa? Ilaah baa ilaah, maxaaba ii harayaba.
Waxaas laakiin maxay ku keeneen? Waa yaabeen.
Cilmigaaba saa sheegaya ku leeyihiin ba caafimaad bay baratay.
Acuudu billah.
Iga tag.
Maxaa waa wax waana waa ubaanihi dadkaani.
Idris, sheekaa ii wadaye, 9 sano markaa shukaansiga bilaabaysay.
Ha.
Macnaha maxay kaa ahayd 9 sano? Maxaa sheegaysay?
Wallaahi aniga horta xaafadan kusoo koray waxay ahayd xaafad oo basiib xaafadaha la yidhahdo Muqdisho. Suuqa Xoolaha waa xaafadda ugu dambaysa degmadii Hilwaabay ku taalla. Waqooyiga markii la aadayo ee gobolka Shabeellada Dhexe la aadayo, Jowhar ee dhinaca bay ku taallaa. Xaafadda inteeda badan waa oo basiib, ma fahantay? Xaafadaha oo basiibkan gabdhaha ku badan, mogtahay? Marka 9 sano markaan gaaray, Qur-aanka horta waa aan dhameeyey, shan mar baan dhameeyey. Iskuul baan dhigan jiray Almuslim la yidhaahdo, Suuqa Xoolaha ku yaala, barayfada. Markaaba iska taqaanaa, saaxiib baa iska yeesho, shukaas iska galayo. 12 sano jir markaan ahaa, been kuma sheegaya, dharka xataa waa feeraysan jiray. Shaar aan feeraysan habeen kuma bixi jirin, 12 years old markaan ahaa.
Wow.
Waxaan ku bilaabay marka shukaansiga waxaan ku bilaabay markaan aad u yaraa, adiga 8 sano, 9-ka sano markaan geli rabay shukaansiga waxaan ku bilaabay. Soomaaliya waxaa jira canjeeraa lagu quraacdaa inta badan. Canjeerada marka habeenkii baa la qasaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay marka cajiin wax la yidhahdo lagu qamiiriyo, ma fahantay? Gabdhaha yaryar maaragtay ee dhowr iyo tobanka sana jirka, 14 sana jirada baa maamada cajiinkii usoo diraysaa suuqa xoolaha. Marka qoraxda markay dhacdo, laamiga dhinacyadiisa qof kasta miis wuxuu ku ganacsanaya uu iibinaya oo soo dhiganaya. Laamiga meel yar un bay baabuurta ay maraan unbaa banaan, inta kale way buuxaan caanaha, sambuuska, kacka. Ilaa markii gabar aan isku xaafadnahay ama aan darisnahay ama isku iskuulnahay haddaan ka helo gabadha, jaceylkayga waxaan ugu sheegan jiray anigoon dhihin waan ku jeclahay baan waxaan dareensiin jiray inaan danaynayo. Si degan baan ula hadli jiray, naxariis leh, kalsooni leh, qarashna anuu ku bixina. Rag baa qaar baa laga yaabaa telefoona gabadhii inay ka wacaan ama wax ugu soo shubaan. Gabadhii marka tartiib tartiib usoo xerogeliyaa. Markaan arko gabadhii marka inay iyada i danaynaysaba, oo isku dhamaataba. Marka inta badan hore iskama laalaadiyo ya. Laakiin maaliishay Wallahi gabdhoo dhan intooda waa isku mid.
Okay, diyaar waa.
Gabdhaha sidaadoo kale waa. Gabar kasta waxay ku leedahay way igu adagtahay inaan jeceyl aan sheegto, inaan qof aan ku jeclaa ya.
Haa wallah, way ku adag tahay.
Way ku adagtahay, ha. Maya, aniga hadda waxyaaba badan ma waxyaaba badan iska celinaya, laakiin hadda waxbaa ii taraarixisa, ma fahamtid ya.
Meelaha rabta miya inaa geshid oo ka cabsanaysa miya?
Meel baan rabay Inaan galaha hadda shaxir baan hadalkaada ka fahmay.
Mime ha ka cabsanin, hore u gal, ma fahantay?
Waa hubaa kuma khasaarayo. Waxaan ogahay in meeshaas aan positive mooye negative inaan kasoo helin ya. Maxaa yeele qof qalbi leh oo aad u qurux badan waayo qofka aan kuu sheegay qalbigeeda Soomaali dhan xitaa waa yaqaan.
Wadanka may kula joogtaa mise kaa maqan tahay?
Mar walba ila joogtaa qofta, igama dheera. Macnaha waddanka Jarmalka Jarmalka ilama joogto.
Day kula joogta nasiibaaba leedahay Qof maqanaad darnaa lahay.
Macnaha Jarmalka ilama joogtay, qalbigeyga u dhowdahay.
Oo magaalada ka hadlooyaa.
Yaa ma isku magaalo mani, isku waddan xitaa mani. Ee xoogaa qalbiyadeena isku dhow. Ilaahay markii mar walba qalbigaan ka dareemaa inay ii dhowdahay qoftaa. Markaabaa waxaan idhaahdaa jacaylkaagay hayo, habeen hurdo kaama jiifto yaa.
Ilaahay kuu soo dhaweeyo.
Ilaahay wuu iisoo dhaweynayaa. Hadda waxaa weeyaan saasaanta aan arkayo ma xumo. Amiish hadduu Ilaahay
Aduu kaa wadaa war anima iga wada meel kale uga hadlooyaa wa sidaas soo qoray aduu kaa wadaa dadkan dadka isku galayaan Yaa.
haddaan nasiib nasiib aan qoftan ku calfo haddaan leeyahay way fiicnaan lahayd. Amiishay, carruur hadduu Ilaahay ku siiyo imisaa jeclaan lahayd? Labo, saddex, 12, sagaal, toddobo, shan, afar, wuxuu Ilaahay ku siiyey adi, laakiin meeqaa jeclaan lahayd?
Wuxuu ilaa isii madiidaya horta, laakiin shan meelahaas.
Ah, shan soo ma badna abaa?
Ama afar, afar, shan.
Ah, ma saddex iska adiga laba wiil Laba wiil iyo gabar ama laba wiil iyo laba gabdhood xataa okay.
Adi afar iska dhig.
Laba wiil iyo laba gabdhood okay ya. Odayga naf, odayga naf buu leeyahay mogta. Haddii shan carruur aa dhashay, habeen walba waa ilmaha ku mashquulaysaa. Ya, ani ilmaha hadday dhib lahayn been kuma sheegi lahay wallahi. Hal loor waxaan soo gadan lahaa keliya hurdada, caanaha la igu dari lahaa. Ya.
Qof baa laba soo qoraya. Walaahi horta ilmaha ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar walba inkastoo ay fiican tahay ilmo yar oo aa wax bartid oo ayaga ku mashquushid, aa waqti gelisid.
Dadkan calanka qaniisiinta ay leeyihiin meesha Calan qaniisiin kuma dhegana.
Labada qof oo isqabtan ayaga dee.
Calanka ma ahan, waxaa waa sawir baaloonaa la yidhahdaa bahasha.
Waa cadceediyo sii dhacaysa magaalo qaniis iyo waxba idinka dhumay adinkana.
Okay. Maya, kalaradaasay arkeen aan maleynaa.
Maya, baaloon waa bahasha biibta maaragtay dadku ay raacaan ee baaloonka la yidhahdo.
Ma aha. Ay, ha ha, waa garanaya, waa ujeeda, ha.
Waa baaloon, ha, waa baaloon.
Mm.
Qofkii hor fadhida haddaysa qalad ii fahmayn, adinkoo dhan qalad ii fahma haddaa rabtiin, I don't care. Iyadaa ii daranay, iska wada seexa haddaa rabtiin hadda. Ilaahu hal qof xataa isu daawan caawa maba rabo views habeenkii rabo maaha caawa iga taga, waa idin duceynayaay.
Markaasaa u dara, wallahi way kusoo badanayaan hadday soo buuxsameyaan meesha.
Duca ugu dari lahaa caawa hadda iga tegi lahaa, waxyaaba badan aan dhihi lahaa baan aan hadda dhihi karin. Ya.
Maya, waxba ha dhihin kow dhe.
Ha.
Amiishay buu ku dhahay bay iisoo qorayaan. Amiish, amiish dee xabadda ka maqan uu sheegayaa la dhahaa, maybe hadda ay kasoo fakatay.
Waayo jacayl baa la walbahaaray tii aan darteed waasho. Amishay, Nairobi mise sana ku nooleed abaya Maariishay?
Ani amiish ma laydhahee, iska sax magaca.
Adaa ama afka igeliday Maariish, soo raali noqo.
Nairobi waxaa joogay waqti adi 12 sano camal eh.
12 sano ma Nairobi ku nooleed? Waaw waaw, asal ba ahayd oo kaalay 2021-ka Nairobi baa joogta, sax?
Haa, maxaa ku ilaatay markaa imanaysa soo ma ahayn?
Ha.
Aa makhaayadda isku arkaynay.
Maqaayadda sax waaye, waa qurux ku dhiigle iyo waxaa ahaa.
21-dii ma ahayd mise 22 mise waxay ahayd sanadkan? No, 21-dii ay ahayd.
Labada kun iyo kow iyo labaatan. 2020-ka bay ahayd.
Labaatan may 2021-dii ay ahayd.
Ha.
Haa.
Waan ka shalaaya moogtahay, waxaan dhahaa ninaan ogahay ninaan ogahay dartii baan aan waxaan is idhi ha tegin meesha, ha salaamin mooye.
Mhm. Maxaa ka shalayna?
Waxaa weeyaan xeerka ragga ilaalinaya noo habeenkaa. Wallahi wallahi xeerka ragga habeenkaa ay qabto ciil ilaa hadda ciil ay ahaay ninkaa teesta ku qaban lahaa.
Oo gabar baa la socotay, maxaa uga shalaynaysaa? Gabar baa la socotay, adna wiil baa la socday.
Walaashay waxayd caadi weeyaan waxaa.
Wa de amba walaalkay buu ahaa wiilka ila socday.
Dee aniga walaalnimo xataa kuma salaami karin marka. Ani salaan lay maraya mogtahay.
Yaa.
Salaan lay la maraya inaan ku salaamino, micnaha see tahay xaaladaada ka waran.
Maba aada islaamin, waaba cabsanaysaa, ma aqaanin.
May, markaan arkay xariifka, markaan arkay waxaa is idhi ragga Soomaali xeer baa u yaallo, xeerkaa ha jibin Idris, ma fahantay? Ah, marka kor aan uga baxa, marka suud cadna waa arkay mogtahay, haka wasaqeynaa jir suudka. Waa nolosheeda markii ugu horreysay suud cad aan arkay qof wato. Marka koraan ugu baxay, maasha Allah, wallahi.
May lejana ahayd haddaaba intaas fahantay, ma fahantay?
Ha, may waa fahmay waxoogaa dhaqanka iyo xeerka raggan ilaalinayay, koraan uga baxay marka.
Mhm.
Maariish, mid baan kuu sheegayaa. Dadka inta badan waxay yidhahdaan, Idris, gabdhaha markaad u sheekeynaysid been baad u sheegtaa, waad waashaa, niyadaad u dhistaa.
Mhm.
Dad badan hadda waxay iisoo qorayay niyadaad u dhisaysaa qoftani.
Mhm.
Laakiin waxaa xaqiiq ah oo anigan aan ogahay, Ilaahayna uu og yahay, adinkuna aad ogtihiin, inta gabar Soomaaliyeed aan bartay ama aan arkay social mediaha, ilaa dadku social media isku bartaan, gabdho badan way kaa hor imaadaan, laakiin kuwaas waa iska caadi. Social media dadku isku bartaan, caanka ay ku wada noqdaan. Inta aan social mediaha ku jiray, Maariish gabar ka qurux badan ma aan arag.
Mhm.
Way ii dhiman tahay indhaheeda, sankeeda iyo furyaheeda iyo socodkeeda iyo labiskeeda.
Waa mahadsantahay.
Gabar gaarayda kuma jirto. Yurub ma joogto oo Afrikaysan joogin oo Amerikaysan joogin oo Aasiyaysan joogin oo Australiaysan joogin. Gabar Maariish oo kalea lama arkayo, waa hubataa. Maybe laga yaaba in dooqaygu sidaa leeyahay, laakiin qoftani way ii dhimantaa. Uma malaynaya xataa hadda kadib inaan arkayo iyadoo kale.
Qofka waxa iisoo qoray ma taqaanaa?
Ah,
Habeen dhan buu Amiish saas uga waaday.
Beeni kuu sheegayaan.
Ma anigu waa arka, been ma sheegayaan, laakiin mar walba waa mahadsan tahay, ma fahantay?
Beenta waa Aha. May, way ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin intaas dartaa bay ka xun yihiin dadkan, mataqaana miya?
Mm.
Dadkan waa namiim, annamiim laa yadkhul janna kuwii leeyihin. Life hadda aan ku jirin kaaga sheekeynaa, hadda ka hor aan ku jiray way duubteen, ma qalbigooda u duubay.
Mm.
Anigu xataa ma xasuusto qof aan life la gala hadda ka hor. Ma
Way ogyihiin dee maalin kasta aniga waa leefkaaga waa daawadaa sama waa arka adoo gabdho badan ka waalaysid, laakiin caadi waa anigu waa ku aaminsanaa, ma fahan.
May, hadda kadib hadda kadib qaybta hoose ay joined ay ku qoran tahay, qof markuu soo galaan la soconayaaba si aan u ogaada marka adiga iisoo galaysid waxa meesha ku jirna waa daadinayaa.
Macnaha ma joojine?
Ma joojinay, iyagaan daadinayaa no. Ya.
Wa maxaa dhacay?
Iyagaan dejinaya, iyagaan dejinaya, iyagaan dejinaya.
Way, waa caadi waxaas because wiilasha Soomaaliyeed oo dhan ma aragtay way ka siman yihiin taas. Marba gabadhay la joogaan waxay dhahaan adigaa jirtid. Dhahaan.
Sax.
Ka normal weeyaan, waxba uma aragno, waa la qabsano waxaas.
Ha, laakiin maya, way kala heer saraysaa quruxda, quruxdu waa kala heer mar walba, ma fahanti?
Sax.
Marka onigooda ka xasanaa oniga qoftaan waxaan ka sheegaya waa run, ma fahanteen? Anyway, waa mawduucaas waa ka dhacaynaa, mucaaradkiina bata, waa iska mucaaradeedin gabadhii, iska mucaarad haddaa rabtaan.
Sax.
Ilmahaaga waxay hiiliskaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadeeda goobayda baa layidhi, ma fahanteen? Marka dhalinyarada aan weli guursan, khaasatan wiilashaan la talinaya, wiilalo aniga waxaan kula talin lahaa gabar haddaad guursanaysaan aadba kala tagtaane hal cunugu qurxoon ka reebo, macnaha gabadha ku qurxoonaato, foolxumada iska dhaaf, gabar foolxun ha raadsan, mid qurxoon raadsan, waqtiga baa kaaga lumay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Allah ku idmahayo.
Eh,
Intaa canug Uhuru Kenyatta waddada la mari lahayd, mid yaroo qurux badan waddada la maro adiga aad dhashay, ayada hooyada aad kala tagtaan haddaad doontaane. Ani inta dhalinyarada saasaan kula taliya, wiilasha ilma saasaan kula taliya, gabdho qurxoon ku shukaansadaan dhahaa. Ya.
Aad iyo aad.
Wax su'aal ma weydiinaysaa? Any question?
Mm. Maxay?
Ani ma ku weydiiyaa?
Adiga interviewgaaga kii Canada asagaba ka daray, hay ku soco.
Oo Canada interview ma la iska qaadaa? Waxaan malaynaya caadi in sharciga la isku siiyey markii waddanka la gelayay.
Maya, maya, meel interview la'aan ma jirte, caadi wey laakiin weyde.
Naam. Maxamedow ii kaadi, Maxamedow waa isoo qabsan xilligaa, ii kaadi. Aabbahay xataa hadda taleefonka ma qabanaya. Isuug Maxamedow, waxa xilli qaldana. Maxamedow isug, allaha lama yahay, allaha lama isug Maxamed ha isoo
Caadi waa ka qabo, ka qabo, dhib male.
Koolka caadiga maahane, requestiguu soo galay inuu saddex meesha ku noqdo rabaa, suu ku noqonaa waalanaya isaga, anaaba meesha ku jiray. Isug Maxamedow, allaha lama yahay. Warniyo Soomaalida waxaan ku dhahay waa wada xaasidiin miiran.
Free Maxamed.
Ninka dadka kugu dhowaa ku xaasidaya, bal shisheeye maxaad u malaynaysaa?
Hay.
Ku jar, waa ku jarabe kaa haddaan soo geliyo waa qalad, qaladaa ma gelayaabe, waa dikaamka baa laga reebayahay.
Hay.
Anaa had su'aal ku weydiinaya ruuxay.
Mm, mm.
Su'aal aad u fudud baan ku weydiinaya.
Sax.
Ma aniga eegeysaa, ma commentiga eegeysaa? Aniga xataa isku dhex yaacay.
May commentiya iyagoo yahay.
Okay, u tahay 8dii fiidne meelaha bay ku talmalaynaya.
Mm. May 6dii i tahaa.
Maqribnimo soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Laakiin maxay tahay, wax badan baa naga dambaysaane.
Haa.
8 saacadood baad naga dambaysaane.
Mhm.
Maasha Allah. Dhib male, haddaa yara daasho iyo ii sheeg, waan ku fasaxayaa. Game game inaa game inaa ciyaarto haddaa jeclaan lahayd, waan ku fasaxayaa bahay.
May diyaar waaye.
Aniga hadda waxay ii tahay labadii iyo 20 saq dhexe bay ii tahay. Adigana waxay ku tahay 18-kii iyo 20 saq dhexe.
Mhm. Ani may waqti hore ii tahay, caadi waaye, iska seexo. Waqti kale is soo qoonina insha Allah.